Vladimir Zelensky, madaxweynaha waddankaasi Ukraine, waxa uu isaguna doonayaa in uu ku qanciyo hogaamiyaasha ku sugan dalka Moldova in ay ogolaadaan inay ku dhex daraan waddankiisa gaashaanbuurta NATO. Inkastoo arrintaasi kor iyo hoosba loogu sheegay, laakiinse isagu ma nasto mana joojiyo arrintaasi. Waxa uu sheegay in uu weli jiraan wadamo taageersan in hadeerta lagu dhex daro waddankiisa gaashaanbuurta NATO, laakiin dad badan ayaa ku tilmaamay haddii gaashaanbuurta NATO lagu daro marakan inay macnaheedu tahay dagaalkan ku biirnay, taasina aysan macquul ahayn. Balse dalalka qaarkood ayaa sheegaya in ay soo kartay cadaadiska madaxweynaha waddankaasi Mr Zelensky, oo isagu marba marka ka dambeysa doonaya in si weyn loogu biiriyo. Magaalada Boca ee Moldova ayaa la arkayay isagoo hogaamiyaasha dhexda kaga jira, islamarkaana dharkiisii kaakiga ahaa gashan ee ciidanka ah, isagoo mar walba aaminsan inuu muujiyo ciidanka mutadawiciinta ah, kuwaasoo doonaya in ay markaasi qayb ka noqdaan is adkeynta iyo cagadhulku haynta kolkay noqoto caabinta ciidamada xiraxiraha ee dhinaca Russia. Markay noqoto shirkeenni maanta ee Moldova, waxaa loo hadlay si qaylo dheer oo ah: war halkan waxaan u joognaa in aanu adkeenno islamarkaana xaqiijino isdifaacista xuduudaha ee wadanka Ukraine, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Dutchka Mark Rutte, hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Chancellorka la yidhahdo Olaf Scholz, madaxweynaha Faransiiska Macron, ra-iisul wasaaraha waddankaasi UK Rishi Sunak iyo madax kale oo dhammaantood shirka ka qayb galay ayaan iyagu si togan uga hadlin arrinta. Laakiinse qaar ka mid ah xubnaha halkaasi ka hadlay waa Jens Stoltenberg, oo sheegay inaysan iyagu tixgelinaynin wax veto ah oo Ruushku duldhigay in NATO aan lagu biiri karin, laakiinse taas maaha, iyuu yidhi, qadiyadda Ukraine way ka duwanta. Wuxuu yidhi ballaarinta NATO maaha veto uu leeyahay madaxweynaha waddanka Russia is hortaagi karaa. Wuxuuna markaasi duur xulayay in wadamaba ku biireen dhowaan oo ay soo galeen, laakiin wuxuu leeyahay sidaas maaha, balse Ukraine ay idinka degdegaya oo marakan arrintaa ma geli karno. Serbia iyo Kosovo ayaa madaxdoodu waxay ku kulmeen magaalada Moldova ayay ku kulmeen, halkaasoo shir uu uga dhacayo wadamada reer galbeedka ee hogaamiyaasha oo iskaga yimid inta badan xafiisyadooda iyo dalalkooda, iyadoo qir iyo qir ay isku hayeen Serbia iyo Kosovo. Kadib markii xasaraad tafatay ayaa la sheegay in madaxweynaha waddanka Serbia Alexander iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi ay wada hadleen, waxaana goobta joogay ayaa layidhi madax kale uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha dalka Dutchka Mark Rutte, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain Pedro Sanchez iyo madaxweynaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen. Waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha Serbia sida uu madaxweynaha dalka Faransiisku isku garab taagay dadka Serbiyiinta ah ee ku dhaqan waqooyiga Kosovo, halkaasoo madaxweynaha dalka Faransiiska uu dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan dib loogu celiyo doorashadii gobolada waqooyi oo dhan si loo sugo, ayaa la yidhi, ka qaybgalka oo dhan. Goorsii horeysana ciidamada nidaamta ee gaashaanbuurta NATO ee booliiska K4 loo yaqaano ayaa sheegay in ciidan xoojin ay soo gaadheen kadib markii dhowaan weerar ay soo qaadeen dadka Serbiyiinta ay dhibaato xoogan u geysteen ciidamadooda. Goorsii horeysay afhayeen u hadlay K4 ayaa sheegay in ciidamo kala duwan ay soo gaadheen goobta. Kosovo iyo Serbia ayaa qiriga qiris ku ah, iyadoo dadka Serbiyiinta ay Kosovo ku dhaqan ay diidan yihiin goonigoosadnimada, ayaa dowladda Serbiana waxay si weyn u taageertaa dadka isir ahaan kasoo jeeda Serbiyiinta, halka dadka Albaaniyiintana iyagu ay doonayaan inay dal gaara noqdaan. 2008-dii ayaa ku dhawaad 100 dal aqoonsatay Kosovo, hase yeeshee weli golaha Qaramada Midoobay ee guud kumay biirin kadib markii codka diidmada qayaxan uu ku diiday dalka Ruushku. Hagaag, dowladda dalka Turkiga ayaa mar kale soo saartay mowqif adag oo ka dhana dalalka reer galbeedka, gaar ahaan marka ay timaado, ayaa layidhi, arrimaha gaashaanbuurta NATO, iyadoo markii ugu horreysay ay tafaasiil ka bixiyeen war cad oo ay direen. Qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ayaa tan iyo intii doorashada madaxweynaha dalka Turkigu ay dhacday 28-kii bishii hore, islamarkaana la doortay madaxweyne Erdogan, waxay u muuqataa in ay ka qaniinsan yihiin, ayaa layidhi, farta dhexda, kolkaas oo ay ku tilmaameen in ribaaxo kale oo siyaasadeed ee fagarayaasha daanka kaga dhacday, gaar ahaan mid dimuqraadiyadeed, oo dadka reer Turkiga kaga jawaabeen si awood. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in Sweden aysan ku dayi karin dalkiisa. Wuxuu yidhi fariin cad ayaan u dirayaa, buu yidhi, Sweden, islamarkaana waxaa weeye, ayuu yidhi, fariintaasi cad waa mid saaxiibtinimo oo uu ka wado macnaha si saaxiibtinimada kula hadlay si furan. Wuxuu yidhi wixii loo yaqaanay trilateral memorandum ee saddex geesoodkii safgaradka ahaa ee ka dhacay June, ayuu yidhi, sanadkii 2022-da, ayuu yidhi, waa inaad fulisaan, iyo kii markaasi sanadkan bisha bisheedii waa kii dhacay, ayuu yidhi, waa inaad fulisaan. Haddaydan kaa fulinaynin, waxa uu yidhi, annaga ma fulinayno inaan idin ogolaano. Wuxuu yidhi runta haddaad doonaysaan, xaqiiqadu waxa weeye in kooxda argagixisada ayaad ku huurinaysaan waddankiina Sweden aad fulisaan.
Sweden waxaa wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda goor sii horeysay uu sheegay, ninka la yidhahdo Tobias Billström, in baarlamaanka ay ansixiyeen qodobo ogolanaya in argixisada lala dagaalamo, laakiin Turkigu waxa uu doonayay way ka ballaaran tahay waxa Sweden ansixisay. Turkigu wuxuu doonayaa dhammaan xubnaha mucaaradka ee kooxda FETO, dhaqdhaqaaqa loo yaqaano la mamnuucay, iyo sidoo kale ka mid ah dhaqdhaqaaqa PKK, isagana Kurdiyiinta, labadaba in lasoo qabqabto, ay ku jiraan dadka rayidka ee wariyaasha iyo sidoo kale kuwa kale ee sida weyn u taageeray afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa aaminsan in haddii aysan Sweden kasoo dhalaalin arrintaasi, aysan haba yaraatee kababiya ka cabin, ayaa la yidhi, xulafada gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waa nin odaya oo waayeela. Madaxweynaha dhowr jeer ayuu kufay, saad ogtihiin, ama uu dhibaato soo gaadhay, laakiinse inta badan inuu madaxweyne ku hor kufo dadka hortooda ama bulshada hortooda waa yara ceeb. Marka si kale loo eegana, arrinta qofku inuu kufo waa iska caadi, laakiinse hogaamiyaashu mar walba waxa ay u muuqdaan kuwo u baahan in ay taxadaraan. Madaxweynaha ayaa la sheegay in goob uu ku bixinayay shahaadooyin uu siinayay ciidanka cirka dalka Mareykanka oo markaasi qaadanayay shahaadooyin ayaa la arkayay isaga oo isku dayay in uu soo dhaqaaqo oo kasoo wareego meel kale oo aan la garanayn sababta madaxweynuhu usoo wareegayay. Isla markaana waxaa la sheegay inuu lugta ku dhuftay bac ciid ku jirto oo meesha la dhigay, taasoo malaha loogu talagalay in xadhkaha waayarada ee goobta yaalla codbaahayaasha ah ay xijiyaan dhulka ku nabaan. Cagtiisa hore ayuu ku dhuftay 80 jirku, isla markaa afku ciidda darsaday. Waxaana la arkayay iyadoo markaasi hareeraha la qabanayo, la kicinayo. Madaxweynaha ayaa kadibna waxaa inta badan ku wiirsaday dadka mucaaradkiisa oo iyagu mar walba ku tilmaama in uusan u qalmin inuu mar dambe talada dalka u tartamo, iyagoo sheegay in xaaladda waayeelnimo ay kasii darayso. Hadse yeeshee markii dambe waxaa la arkayay isagoo rucleynaya markii uu gaadhigiisa kusii socday si uu xaqiijiyo inaysan waxba kasoo gaadhin kufitaanka uu kufay. Farta ayuu ku fiiqay goobta uu ku kufay, islamarkaana waxaa la arkayay iyadoo kamarada laga dhex arkayo baca meesha taalla oo xoogaa ciida ku jirto oo loogu talagalay in lagu miskaamiyo, sida muuqata, xadhkaha filooyinka ee hadalka loogu talagalay ay fudeeyaan. Kolkii dambena waaxda aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa waray soo saartay, waxay sheegeen madaxweynuhu inuu fiican yahay. Haweeneyda afhayeenka waa ayaa lagu celceliyey oo la weydiiyey sida madaxweynuhu u kufay, iyo isagoo isagu diiday inuu markii dambe wariyaasha uu su'aala ka aqbalo. Waxaana ay ku qososhay qaar ka mid a wariyaasha mucaaradka ah oo iyagu aada ugu adkeynayay in la weydiiyo gabadha sababta uu markaasi ugu kufay madaxweynuhu. Aqalka Mareykanka cad waxaa la yaab leh, waxyaalaha Mareykanka uu la yaab ku leeyahay waxaa ka mid ah waxaa credentialka haysta ama geli kara dadka mucaaradka ah ee wariyaasha ah iyo kuwa muxaafidka, badh iyo badh baa loo siiyaa su'aalaha, lamana kala ladifo. Bal haddeerto imagine aqalka hadeerta Soomaaliya looga taliyo, qof madaxweynaha su'aal adag weydii kara ma loo ogolaa laha? Ma xitaa iska day loo ogolaaday, xitaa areada ma soo geli karo. Waxaana ay sheegtay in ay aad iyo aad ugu faraxsan tahay taas in ay madaxweynaha ku dhawaaqdo inuu fiican yahay. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sidoo kale dhawaan wuxuu ku kufay isagoo baaskiil wata ayaa la arkayay isagoo kufay. Marna waxa uu dhowr jeer ku kufay diyaaradda Air Force One isagoo sii fuulaya ayaa la arkayay laba jeer kufay. Markanse kufninkiisu aad buu u weynaa marka loo eego, isagoo isku dayay inuu kaco horay kamuu kicin, isla markaana waa la roqo qaaday sida muuqata.